Inaan dabaaldegan ka soo qayb qaadano, aan ii yeerno halkan, annagoo macnaha programkan aan rabno, maadaama hadii haweenka sidoodaba xagga waxbarashada way ku yar yihiin, bilcaan macnaha haweenkana la'aantood lama joogi karo, somayna garan. Marka arrimo badan baan rabaa inaan falan. Waa maalintii loo dabaaldegaya dadweynaha xagga haweenka. Waad mahadsantihiin saa u imaateen. Marka waan programka dib baan ka hadli. Waxaan soo dhaweyn saaxiibka Xuseen laba erey hadhow.
Bismillah, waad mahadsantihiin. Maanta adduunka oo dhan waxaa loo dabaaldegayaa maalintii dumarka adduunka. Marka annagana waxaan dhahnay, maadaama aan magaalo weyn joogno, annagana waxaan rabnaa bilcaantayni annaga inaan maalintaa iyada aan dabaaldegno oon tusno adduunka at least inaan dad magaaladiisa joogo oo adduunka ka warqabo inaan ahaano. Intaa waa muhiimadda u koowaad. Marka waxaan rabnaa inaan laba ruux oo bilcaanta ka mid aan soo dhaweynayno. Way hadlayiin, muhiimadda ay bilcaan leedahay adduunka ku leedahay ay ka hadlayiin. Waan duubaynaa, haddana tu kalaa la soo dhaweyn, waan duubaynaa. Intaasaan rabnaa inaan suubino. Waad mahadsantihiin. Marka yaan rabna ininkaas baan gashay sooma ruux u horeeyaan rabna inaan
Barakatuh. Leo ni siku ya wanawake, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku ya wanawake leo, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Haki yetu tulikuwa tunadhulumiwa, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Mambo nyingi tulikuwa tunadhulumiwa, tumepata na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Yaani sisi wanawake, mwenye kuzaa kijana muhimu na ile mjinga ni mwanamke ndiye anatoa. Kama ni kazi ya kuandika ni mwanamke, dereva kazi yake, haki yao. Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Kweli ama uongo?
Kweli.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kazi yetu ya mbele ilikuwa kuchunga mwanaume na kuchunga ng'ombe na mbuzi, lakini sasa tunashukuru haki yetu yote zimetoka nje na tuko na day mzima ya Women Day, tarehe 8 mwezi wa 3 2021. Mungu ametufikisha na tumepata siku yetu ya wanawake. Kudhulumu yetu yameisha. Mwenyezi Mungu ametuonyesha, ametuunga mkono. Kazi yoyote hatuwezi kufanya, hakuna kazi ya ofisi, kazi ya driving, kazi ya pilot, kila kuzaa tena tunapita upande wa wanaume. Kijana ana akili na yale imepotea, sisi ndio tumezaa. Kijana anapeleka mbele wala nyuma, sisi ndio tumezaa. Na sisi ndio tuliweza kutoa fitna na kuponesha. Kwa vile mtoto kama hana kazi, anaweza kutafuta njia fitina. Na kijana kama ako na kazi, anatulia kusaidia mzazi wake. Hatutaki fitna na dhulumu, tunataka ile mtoto amepata kazi, anaweza kusaidia mwanamke yeyote. Sawa? Tumedhulumiwa na leo tuko na haki yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aniga Nasiibo ah. Maanta halka iskugu imaanay. Maanta waxaa Women Day.
Day.
Waa maalinta bilcaanta. Waxaan rabnaa inaan kor ugu soo kacno, inaan hoos ugu noqonin.
Sax.
Waa inaan shaqo walbo oo meel walba ka soo baxdo inaan qaban karno, waana qabanaa. Marka waxaan rabaa midda kale, waxaan rabaa inaan ii sheego security, nabadgelyada. Nabadgelyada annagoo dhan bay muhiim noo tahay. Ma fahantay? Nabadgelyada annaga waan qaban karnaa. Cunuga baxaya annagaa dhalnay, oo duurka aadaya, kan shaabta galaya annagaa dhalnay. Waxaan rabnaa haddaana bilcaanta magaalada Dhadhaab inaan ogaano xagga nabadgelyada, oon ogaano wax walbana waan qaban karnaa. Nabadgelyada waan ka qaban karnaa wax walbo. Oo sababtoo tahay wiilka aan dhalnay, wiilka baxaya annagaa dhalnay, waan ogaan karnaa meeshuu aaday. Maanta waan is ogaan karnaa ruuxa jidka jiiraanka heblaay, maanta wiilkaada intuu aaday ma ogolaa, 3 beri wuu maqan yahay. Waa inaan raadinaa. Shaqada xataa annaga waan qaban karnaa. Wax alla wixii ka soo baxo Dhadhaab ama gacan maxaa la ha ahaato, maxaa la wax gacan ama ha ahaato xagga nabadgelyada ama ha ahaato wax walbo, diyaar baan u nahay. Marka reer Dhadhaabe waxaan ii sheegahayaa maanta inay tahay waa maalintayni, waa maalin farxad leh oo adduunyahana laga siiya annaga oo annaga aan leenno. Saasaa rabaa inaa ogaatiin, nabadgelyana aad ha loogu dadaalo, insha Allah.
Very good. Boqolkiiba 100. Waxaan soo dhawaynaynaa egan markoo af Ingiriis speechki kushirikiane oo loogu talagalay.
Allah wabarakaatu. Anigoo mar labaad soo noqday Nimco Cabdi Dubad. Wiilashan turshirikianana waan isnaqaana, waan isalaamaya 14kii boqolka Maxamed Kaahin, Shukri Maxamed Kaahin, Cabdisalaan Aadan Cabdow, Warsame Gaawow. Saddexdii wiil oo walaalihii garbahayga aan iskuulka isla soo bognay iyo dugsiga Sheekh Arirow, salaan qayb ahaan oo gooni aan ii salaamaya walaaladay. Meeshana waan ku idilnahay gabdhihii Dhadhaab, waan inii mahadcelinaynaa. Localkan aan noo soo saartayna deegaanka gooni u leeyahay, hantidiin iyo xooggiin Ilaahay nii barakeeyo. Middaa kadib, maanta waxaan isku soo baxnay waa maalinta dumarka.
Wax badan baan guryaha ku jirnaan, habeenkina nin hoos jiifana, dhaartina loo ari aan ilaalinayna, laakiin xaqayna waa Ilaahay noo soo saaray. Mahad weyn baan Ilaahay u celinaynaa. Xoolihii aan raacayna waan daynay, dukaamaan furanna, hay'adihii aan ka qayb qaadanaynaa. Maanta waxaan u mahad celinayna Ilaahay subxaana wa tacaala taariikh 8 bishii saddexaad 2010-ka 21-ka, inaan xaqayna maanta ka hadlayno. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaalow, inigoo kor naga jirtiin, wixii dhaqaalaha hooyayaashin iyo walaaladiina hataa dab shidanaynin baa jirtaa oo kaarashooda laga celiyey. Taariikhowna qaadan, taarikh 15-na qaadanayaan. Lis baan soo gudbin doonaa aniga Nasiibe Cabdifaarax Xuseen iyo Cabdiraxmaan baan usoo gudbin doonaa, wiilasha nala shaqeeyaan. Lista iyada ah hooyayaashin magaalada aad kaga tagteen iyo ilmahoodii ilgoonina usoo dhowrtiin baa la rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 14-kii boqolkaan inagu macasalaameeye.
Very good. Boorkay ka soo. Way mahadsanta. Wixii alla wixii lagu hadli lahaa oo dhan aydaa ku hadashay. Wixii maanta adduunka lagaga hadlayo oo dhan af Swahili iyo af Soomaali bay ku hadashay. Way
For coming up so that we commemorate World International Women Day. Today, International Women Day is a chance to celebrate achievements in advancing women's status and gender equality around the world. I'm proud to say that TUDO is working to make a difference. Today, I would like to highlight some of TUDO initiatives in our operation as well as in our organization. TUDO supports gender equality in many tangible ways. I would like to elaborate on five of these. First, our project contributes to reducing gender gap in education, thereby helping women overcome labor market organizations. TUDO support entrepreneurship and finance to women for socio-economic development. Third, women, girls should be given vital project to access reliable, affordable income generating activities under the program. Training and awareness raising activities are provided to business entrepreneur communities to prevent HIV and gender-based violence. Much progress needed to be made to advance gender equality for sustainable development. TUDO is committed to playing its part and continuing to make advancing gender equality integral to TUDO operations. Therefore, TUDO is committed always in gender empowerment and gender equality. I wish you a happy International Women's Day. Thank you.